Akhyaarta sharafta leh, tabinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo muhiim ah. Dabcan way ku jiraan arrimaha Bariga Dhexe, Mujtaba Khamenei shuruudaha uu ku xirayo xabajoojinta dagaalka uu ku xirayo, Trump wuxuu ka leeyahay, dowladaha NATO qeybo ka mid ah oo ciidamadoodii kala baxaya dowlado ku yaala Bariga Dhexe, dabcan culeysyada soo food saaray awgood. Laakiin waxaan ka hormarinayaa weriye Aweys Codey yaa wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka arrin uga hadlay. Uu leeyahay waxaa jirta weriye ajnabi ah oo muuqaalo aan wanaagsanayn ka gudbisa Soomaaliya, fariin aan wanaagsanayna ka samaysay, iyadoo dabcan fuyusraadaysa oo leh waxaan kala soo hadlayaa waddanka ugu go'doonsan adduunka, Soomaaliya uga jeedo. Dabcan wuxuu leeyahay yaa u xilsaaran, dadkii u xilsaarnaa awey, xaggee aadeen? Waxaa jiro waxyaabo fara badan oo isleeyahay way khaldan yihiin. Dabcan arrimaha gudaha marka la eego, dowladda Soomaaliya xoog bay saartay, dowladdan iyo dowladihii ka horreeyaba arrimaha gudaha waxay sameeyeen tiktokaro, dad weriyaal ah oo gaarsiiya fariimahooda dadka localka ama gudaha ku nool gaarsiiya. Laakiin waxaad moodaa inay ka maqan tahay dad la tacaamula warbaahinta caalamka la tacaamula in ay ka maqan tahay. Dabcan haddii lasoo dhaweeyo wariyaha uu duubto oo la hago, laakiin markuu tago wuxuu doono soo geliyo. Waxaa la rabaa dad ka dabaaqtamid kara, dad meesha uu kusoo gudbiyo waxaas ugu daadan kara, fariinta wanaagsan ee Soomaaliya iyo Muqdishoba gaarsiin karaa loo baahan yahay. Marka maxaa u diiday dowladda Soomaaliya dad noocaasa oo arrimahaas ku takhasusay inay kala shaqeeyaan? Taasu dabcan ma jirto. Aniga haddaan iska eego, dabcan ilaa 14-kii, 2014-kii warbaahinta caalamka ayaan kusoo dhex jira oon ka shaqeynay. Ka horna dabcan macallin ayaan ahaa. Waxaa jirta marka inaan ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya. Waxaa ugu dambeysay arrimihii ugu dambeeyey ee dabcan Somaliland iyo ictiraafkeeda, oo dabcan aniga ra'yi ahaanteeda aan arrinkaas diidanaa, si ay u diidan yihiin oo kale dad badan xataa Somaliland dariska ay u diidan yihiin oo arkaan arrinkan inuu yahay arrin maarkan Israa'iil ay dana u khaasa iyada ay ka wato, mantiqadana mushkilad u horseedaya. Waxaa dhacda marka markii caleemasaarkii Firdhiye la aadayay Laascaanood, yaa waxaan is iri meeshaas in la aado waa muhiim. Saa anoo ku fikiraya waxaaba dhacday inay ila soo xiriiraan TV oon dabcan horena aan usiin jiray wareysiyo iyo warbixin usiin jiray, oon dabcan ugu faaqidi jiray arrimaha Soomaaliya si ka wanaagsan qaar badan oo wasiirada kamida iyo dowladda kuwa ku jira. Waxay yidhahdeen meeshaas ma tegi kartaa? Waxaan rabnaa inaad warbixino inaad naga soo siiso, inaan ku wareysano. Dabcan waqti badanna maana haysan. Waxaan is iri dowladda waatan tegaysay, armaad yani isku dayda inaad sii raacdo. Markaan arka marka yani dadka ay wado tiktokaro fara badan, dabcan inaan liidaya maaha iyaga, laakiin iyaga fariintooda waa gudaha ay gaarsiiyaan. Arrinkaasna wuxuu aada u khuseeyey dibadda in la gaarsiiyo fariinta Laascaanood iyo gobolkaas, waxa maamul goboleedkaas waxaa looga dalan leeyahay. Taasi ma dhicin. Dabcan waxaa loo baahan yahay wax kasta waxay leeyihiin munaasabad ay leeyihin. Waxaa la yihahdaa likulli maqaamin maqaal. Marka waddanka waa taqaanaan qaabka wax lagu soo xulo, yacni dadka shaqaalaha lagu soo xulo, madaxda lagu soo xulo. Dabcan waa iska qabiil iyo nin jeclaysi inta badan. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo dowladda ku jiro xubno ka inaan uga habboonahay haddii aan lahayd la shaqaynta wasaaradda arrimaha dibadda, warfaafinta haddii aan lahayd. Anigana iskuma dayin. Yani dad badanna waan ka aqaanaa oo ra-iisul wasaaraha, wasiiro fara badan oo dad badanna waan ka aqaanaa oo macrifo weyn isku leh, oo qaarkood aniga waxbarashadeydii yeeba kaalin weyn ku lahay, sida Ustaad Faarax Cabdulqaadir oo dowladda ku jira, qaar badan oo mucaadka ku jira, Ustaad Cabdikariim Xuseen Guuled oo kamid yahay, iyo xataa qaar aan macrifa satxiya aan isnaqaano fara badan. Laakiin anigana waxba uma doonan, waxna ma weydiisan. Waxaan isleeyahay jaaniskaaga wuu iman doonaa. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas dowladda inay ilgooniya ku fiiriso. Yani videogana dabcan inaad shisha gareysaan waan jeclaan lahaa si meel fog fariintan ay u gaarto. Haddii aan kusoo laabano arrimaha Bariga Dhexe, waxyaabaha ka socdo, waxaa jirta waxyaabo Mujtaba Khamenei shuruudo uga dhigayo siduu dagaalka uu ku joogsan lahaa. Dabcan khudbadiisii uu kusoo qaatay iyo fariimihii uu soo dirayay uu kusoo qaatay waa shuruudo adag. Shuruudahaas waxaa kamid ah in ciidamada Maraykanka ay mandiqada Bariga Dhexe ay ka baxaan 30 maalmood gudahooda. Hadda waa 30. Waxaa ka mid ah in cunaqabatayntii Iiraan saarneyd laga soo bilaabo 1979-kii ilaa iyo haddan la qaado 60 maalmood gudahood, in magdhow la siiyo Iiraan $500 bilyan lacag gaaraysa ah oo 10 sano loo bixiyo. Haddii arrimahaas ay dhici waayaan, in marinka Hormus la xiri doono, waa muhlada hadday 30-ka maalmood hadday dhammaato, in ay sii xoojin doonto Iiraan sharaakada ama xiriirka ay leedahay Shiinaha iyo Ruushka, bal ay qawaacid caskariya ay sii doonto oo Iiraan gudaheeda ah saldhigyo ay sii doonto. Waxaa ka mid ah inuu sii horumarin doono awoodihiisa nuclearka ah, uuna meelo kale gaarsiin doono. Waa fariimo aad u adag waaye.
Trump dhankiisa hadda wuxuu leeyahay aniga ima qorshaysnan, anaga nooma qorshaysnan inaan maamulka ama nidaamka Iiraan inaan ridno. Hadda waa intaas maamulka la waa ridaynaa oo Khamenei dartiis loo dilay oo islahayn shacabka ha kaco. Hadda wuxuu taagan yahay ujeedkeenna ma ahayn. Macnaa wuxuu rabaa dadka inuu ka gado ujeedka dagaalka inuu ahayn in maamulka si aan loo dhihin wuu ku fashilna ma arkin ujeedka dagaalka. Waxaa kaloo jirta iyadana in ay soo wajahayso waxyaalo fara badan, ay soo wajahayso diyaarado fara badan, 16 gaariya laga soo riday sida Bloomberg ay faafisay, oo ay ugu weyn tahayba F-35, diyaarad ay lahaayeen wax soo ridi karo waa shabax ma jiro in la soo rido. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa kamid ah in Ciraaqji uu sheegay arrinkaas soo tacliiqinaya, uu yidhi waxay leeyihiin, inuu yidhi difaaca cirka Iiraan baan burburinay. Haddi maxaa soo riday uu leeyahay F-35, maxaa soo riday? Wuxuu leeyahay waxaan leenahay, waxay leeyihiin ciidamadii badda Iiraan iyo doomahoodii waxoodii aan burburinay iyo maraakiibtooda dagaalka. Maxaa keenuu leeyahay markabkii Gerald Ford iyo Abraham Lincoln inay ka fogaadaan saaxada macrakada, inay ka fogaadaan? Way iska hadlayaan, waan guulaysanay wax noocaasa, hadal kalaam faariqa ayay wadaan ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta iyadana in dowlado fara badan oo NATO ku jirto ama Midowga Yurub inay ciidamadooda kala baxayaan mantiqada Bariga Dhexe kala baxayaan, iyagoo u arkay inay culeysyo fara badan ay soo foor saareen. Dabcan Poland ayaa hadda ugu dambeyso ka saaranaysa, halka uu Trump leeyahay ii kaale iyaga wayba kasii baxayaan, ay kasii dhammaanayaan mantiqada Bariga Dhexe. Waxaa kaloo jirta iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan oo Iiraan yani oo culeys ku keeni doono Maraykanka oo ilaa hadda khasaarihiisa kamid ah, in ay Iiraan ay ka fikirta ama ay ku dhawaaqdaba in maraakiibta halkaas ka gudbeyso lacagta yuan, maraakiibta saliidda shidaalka wada inay wax ku iibsadaan. Taas macnaheedu waxaa waaye dhaqaalaha Maraykanka iyo haymanadii doolarka Maraykanka ee caalamka inay dhabarjab ay ku tahay. Marka yani waa arrimahaas oo arrimo soo kordha waay. Dhanka Israa'iil culeys ugu haystaa fara badan, xataa muwaadiniintoodii baa cabaaday. Bal ninkan ila dhegeysta, ninkan Israa'iiliga cabaadaya wuxuu leeyahay.
די, די, די! לא יכול יותר! לא יכול יותר שאין להם.
Ninkan cabaadka ka baxaya wuxuu leeyahay, wuxuu ka cabanayaa digniin, waxyaabaha digniinta. Wuxuu leeyahay ma shaqaysano, intaas guri ma soo baxno, markaan soo baxno isla wax qabsadaba wii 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 wuu yeerayaa, waa laabanaynaa, annaga mushkilad baan ku sugan uu leeyahay, waxaan naga soo dhameeya. Marka xaalku halkaas ayuu taagan yahay. Videogan shishar gareeya, meel fogna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.